Kan waa telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo shaaciyey in aanu jiri doonin qiimo iska dhimi doona maciishada oo si weyn maalmahan loo hadalhayay. Magaalooyinka Muqdisho, Baraawe iyo Dhuusamareeb oo maanta ay ka dhaceen doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Iyo afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo maanta shaaciyey in taliyihii saldhigga degmada Beledweyne lagu dilay shirqool ka dhacay gudaha magaaladaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna, iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho saacadihii hore ee Arbacadii, kaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa si adag loogu cambaareeyey weeraradii isdabajoogga ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho saacadihii hore ee aroornimadii Arbacada. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in weeraradii kooxda Al-Shabaab ay qeexayaan sida ay weli ay u beegsanayaan hantida iyo dadka Soomaaliyeed, sida lagu yiri. Sidoo kale war-saxaafadeedka qayb ka mid ah waxaa lagu sheegay in weeraradan ay ku soo aadayaan xilli Soomaalida ay ku jiraan dib u dhiska dalkooda. Midowga Afrika weli waxa uu taageerayaa Soomaaliya si ay uga adkaato kooxaha ay ugu yeereen argagixisada, ayaa lagu yiri, islamarkaasina dhibaateynaya hantida, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha bulshada, ayaa uu yiri wakiil ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo war-saxaafadeedkan soo saaray. Ugu dambeyntii, weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho saacadihii hore ee Arbacada ee ka dhacay degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam oo ay Al-Shabaab ku beegsadeen saldhigyo ciidan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay inay 4 qof ay ka badan yihiin, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen, sida taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ay sheegeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shalay uu shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen madaxda taliska ciidanka Soomaaliya, kaas oo looga hadlay amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Muqdisho, Baraawe iyo magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka, kuwaas oo ay ku soo baxeen xildhibaano cusub oo ku cusub baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta noqday maamulkii koowaad ee soo gabagabeeya doorashada deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe, waxaana taas ay xaqiijinaysaa in 26kii kursi ee yaalay magaaladaasi Baraawe maanta gebi ahaanba la doortay, balse waxaa xusid mudan in maamulkaasi Koonfur Galbeed ay u dhiman yihiin doorashada kuraas taalla magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Anas Soomane.
Guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Somaliland ayaa maanta waxay doorasho ku kala qabteen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baraawe. Oo 147 deegaan doorashadiisu ay tahayna Galmudug. Waxaa maanta doorashadiisu ay si gaara uga dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana mar kale ku guulaystay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo horey ugu fadhiyey kadib markay u tanaasusiyey Shamse Cabdulaahi Maxamed. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana helay codad gaaraya 100 ergo ahayd ergadii goobta soo xaadirtay. Kursigan waxaa ku tartamaya balse laga reebay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele oo kursiga owgiis isku casilay dhowaan. Kursiga labaad ee doorashadiisu Dhuusamareeb lagu qabtay ayaa ah Hob 55, waxaana ku guulaystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo kadib markay u tanaasulay Maxamed Saciid Cabdulaahi, waxaana cod gacanta ugu codeeyay 100 ergo. Kursiga saddexaad Hob 35 waxaa ku fadhiyey dhowrkii sane lasoo dhaafay gudoomiyaha guddiga amniga golaha shacabka Maxamed Cabdulle Faarax Geesi, waxaase maanta ku guulaystay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi kadib markay u tanaasulay Cabdulaahi Axmed Cabdi, waxaana cod gacantaaga ku helay 97 cod. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay 7 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Somaliland ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Kursiga koowaad waxa uu ahaa Hob 264, waxaa horey ugu fadhiyey Cabdifataax Ismaaciil Daahir, waxaana maanta ku guulaystay Cabdulaahi Cabdi Maxamed kadib markuu u tanaasushay Sacdiyo Maxamed Cabdi oo cod gacantaha ugu codaysay 85 ergo.
Kursiga labaad waa Hob 212, waxaana mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Nuuriye Aadan Ciise, kadib markay u tanaasushay Farxiya Maxamed Cabdulaahi, waxayna heshay 97 cod, 7 cod ayaana hallowday. Kursiga saddexaad waa Hob 207, waxaa ku fadhiyey Faysal Cumar Guuleed, waxaana maanta ku guuleystay Doctor Maxamed Xasan Maxamed oo ah dhakhtar ka yimid dalka Hindiya, kadib markuu u tanaasushay Hodan Ilyaas Bashiir, waxaana cod gacantaaga loogu qaaday oo uu helay 97 cod. Kursiga afaraad waa Hob 247, waa 42 oo uu ku fadhiisay Faadime Ismaaciil Xuseen, waxaase maanta lasoo doortay Sahre Yuusuf Cige, kadib markay u tanaasushay Aamine Abuukar Maxamed, waxaana cod gacantaaga u codeeyey 96 ergo. Kursiga shanaad waa Hob 224 oo horey ugu fadhiyey wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo u wareegay dhinaca aqalka sare, waxaase maanta ku guuleystay Caydaruus Saalax Yuusuf, kadib markay u tanaasushay Marwihooda Saalax Cabdi, wuxuuna cod gacantaaga ku helay 97 cod. Kursiga lixaad waa Hob 258, waxaana mar kale ku guuleystay Sahre Yuusuf Cige, kadib markay u tanaasushay Aamine Abikar Maxamed, waxaana cod gacantaaga ku heshay 96 cod. Kursiga toddobaad waa Hob 246 oo uu fadhiyey Axmed Maxamed Jaamac, waxaana maanta ku guuleystay Nuurudiin Cabdulaahi Coljoog, kadib markii u tanaasushay Maryamo Marwo Maryan Maxamed Nuur, waxaana cod uu ku helay 96 cod. Sidoo kale degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa lagu qabtay doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad Hob 62 oo horey ugu fadhiyey Cali Yuusuf Cismaan, waxaase ku guuleystay Aweys Maxamed Cumar oo helay 88 cod. Kursiga labaad waa Hob 251, waxaa horey ugu fadhiisay Mune Khaliif Sheekh, balse waxaa maanta ku guuleysatay walaashay Nuur Cayn Khaliif Sheekh Abuu, waa Sheekh Abuu, iyadoo heshay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamaysayna Faaduma Abuukar Sheekh ay heshay 8 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 195 oo ku fadhiyey Maxamed Nuuraani Bakar, waxaa maanta ku guuleystay Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, isagoo helay codad gaaraya 82 cod. Kursiga afaraad Hob 187 oo horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna Maye, waxaase maanta ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Saciid Fiqi, isagoona helay codad gaaraya 80 cod. Kursiga shanaad waxa uu ahaa Hob 57, waxaa ku fadhiyey Axmed Cumar Islow, waxaase maanta ku guuleystay Mukhtaar Axmed Xasan oo helay codad gaaraya 87 cod. Kursiga lixaad waxa uu ahaa Hob 194, mar kale waxaa ku guuleystay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse, isagoo helay codad gaaraya 83 cod. Markii ay soo dhammaatay doorashadii Muqdisho ka socotay Somaliland ayaa waxaa warfadiyeen kala hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Ambasador Axmed Safina, wuxuuna ka warbixiyey habsami socodka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii maanta u dhacday doorashadii.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi ayaa maanta magaalada Baydhaba waxa uu ka shaaciyey musharaxnimadiisa kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Xasan Sheelare.
Xaflad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursi tirsigiisu yahay Hoob 197, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano LFC, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxay ahayd mid seersara loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, waxgarad, culmaa udiin, dhalinyaro iyo weliba saasoo kale taageerayaasha musharax u taagan qabashada kursi tirsigiisu yahay Hoob 197, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu horeyntii goobta hadale kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaas uu ku shaacinayay inuu yahay musharax mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baydhabo.
Wasiir sida sheegaya mudunta hooba tolleylunku baahada tole hala doono kaale dadka saasaan isbadan tolka qaraabada ti allana gooni yow lankoa tu kortiya mayba meeloo seeday walaa wasu isbadaay kuwaay remeere kaba kunsana fadaw kuwaay ne ona bedkay beertee gadehe kuma saafure lang mayba motumati hor wala iswarsadaas ya kaale lang balaabaandhuha seeday remeere ne wana gaafun kasu haysan saweelew remeere walba beertay bedkan gaato meelbuseeta mayba biligaa ka horyaa buli badelo meelbuseeta biligaa ka horyaay wali nasiib dore ma wali ogolaasho baa kulle bulshada dhiibati maylana unena mayba kinka mahadnagaan waana kinka do'ayaan.
Ereyada kole horta waqtigan yar May lahaa horta hambalyo, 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 hambalyo ya lahaa musharaxkiin, hambalyo ee lahaa. Geeg horta meelka jeediya koyti, walaalka jeerana dhex koyti geeg eed eedaanan ka faraxsagna musharaxnimada geeg hanin bandhideedeeda aan ka faraxsagna.
Digil iyo Mirifle yalakii doorde wasiiradii ahayti, gobortooriya ahayti, haygoonsan markaa shaqayti, Soomaali badan walan qobati malaysaan bari or sile walan qobdaasi banaani sheeg sheegahaysa. Ilaahay kiintii, Ilaahay kiintii kora kastay waluna dhiiban me, laakiin laysaan ana kasiini dooranta oo iraabto Cabdirashiid Ashanana keenka shabaana me tukor hatartanti meelnimee hatartanti hata Ilaahay kiinseeda.
Cabdirashiid Cabdullaahi walay ka gobadi hanaani tuu aragti guryaa aan ka bilaabay eelada gobay oo Digil Mirifle dhan walan sameeyay oo deeq kow ha ka bilaabayo dis anaa siin shaqeeyay boloogi isu dhisi dadka hata ka jaran naan raxween in shaqeeyo ma qabiil ma kasaw naan ka soo baalisi juhadii ay macrana naan leysaan ilka tilmaamo ma mudane madaxweyne may koo osdaane walaago kalka lagu duro fadaana reer Digil Mirifle walan gobada nanku nanka erayri Eelwaaq ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Aseerna ka gobada walan gobada nanku. Mudane may koo osdaane ininan kaana ada un ogolna ni rata wal dulmal eri inaan malaag shugshuglisheen in qaadan.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano LFC oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ajendaha uu usoo istaagay inuu kursigan uu ku fadhiisto ay tahay inuu bulshadiisu matalaad dhab ay helaan, islamarkaana guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed haddii uu ku guuleysto kursigaasi uu ku matali doono.
Tobantii doorashadii lahamoodi kursiga ka 197, todoba qofa ka tartamay. Toddobaadii qof ka tartamay, wareegii koowaad shaga herti, wareegii labaad lama haskerti, wareegii ka dambeeyay qofkii kala helay hakeeri. La kastana qanacsanaay, si kastaba nagatoy dhaqaalo badan ka baxay, dhaqaaladaasna bulshadu waa dadkii shaqeey way ankaseenaa inay dadkan ku dhasiyaan. Marka dhibaato makukooyos dadki isla lahay kursigu inay ka tartamaan dib makukooyo inay lii ogolaado fursadaas. Marka way fadaaneen bulshada intiiyo dhexgalka ee anka horeeya malaaga iyo gobtis iyo maylaray gabrooga, culmaawdiinka, dhalinyarada, ganacsatada, ini processkaas nagada process nadiif ah oo daahfuro bulshada insibanta la kasta oo maylaray kuraasta Sayid sumudaas walku leh ini xaqan layay hooba dembe usan lahayna ini shahaadadiis la sii waana tartan ergadana haanshay nagda erga kala meeloo laha ku yaabyaabay innaga niman yahow waylasku kufaday laku hata kor waylu kuhaylari dab hooba erta hormalku gubudo run hooba ninka sheegna wayul dareero male run ina la sheego la fade runtana waybu waha lanku walaalkay gubaas lema googooyas systemka dalka ku jiro hogaamiyowga mar walba wali liin baahaya in xaqiiqda liin sheeg si walay qaldan uusan sax, laakiin hooba uusan xaqiiqda liin sheego cadaawad kuweelada taas way waa usiina way meelbajeeyasa umudin walma taraas. Marka way lagu faday in maamulka dadka usan hogaamiyo dhinin kasta bulshadaba in xaqiiqda la taabsiyey iyoona nagada dad xaqiiqda sayta ku faa'iidaysado oo qaladaadka jara saxa ini saxan alin baahaya maayo in may la dhibaato kale ku
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa uu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Baay, markii dambena waxa uu noqday mudane ka tirsan golaha wasiirada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iminka waa musharax u taagan kursi nambar Hoob 197 oo dhowaan doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelar, Rays TV, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa sheegay inaanu jiri doonin isbeddel ku yimaada qiimaha maciishada xilli maalmihii lasoo dhaafay walaac xoog badan laga muujinayay qiimaha maciishada deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in sare loo soo qaadayo qiimaha ayna Somaliland kala siman tahay xaaladaha ka jira dunida inteeda kale. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland waxa uu ku baaqay in talo qaran laisugu yimaado si xaaladan xal looga gaaro. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo siyaabooyin kala duwan uga hadlaya sare u kaca qiimaha maciishada ee Somaliland.
Hadalkaan maanta idiin sheegaya waxa weeye alaabtaasi inta wakhtigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa. Sidaa darteed in tala qaran laysaga yimaado oo ciddii dowladdu u xil saartay xukuumadda khuseynaysay Ciddii ummaddu soo dooratay, ganacsatadii, ururadii bulshadu, dhammaan inta la isugu yimaado la yidhaahdo war halkay maanta xaaladdu maraysaa, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu mustaqbalka uga gudbi karnaa? Haddaynaan inagu wax soo saaran oo dalku isku tashan oo tabcin, dunida wax usoo socdaa hoos u socdaa ma jiraane, kor bay usii wada socotaa. Xukuumadduna waxay regulate garaysaa shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyo, laakiin ganacsigeennu waa free market economy oo u xora. Waxaa isugu qaylo badan oo had iyo goor sahaya, sidaa og tihiin, xukuumadda iyo ganacsatada oo maalin walba u cashuur iyo ka wada hadla, oo aa ogeydeen maalin dhaweyteen 10 cisho ama 11 cisho dekeda Berbera annaan waxba kala soo bixin, annagoo markaa lahayn in waxba lagu kordhin. Ujeeddadu markaa ma aha cid gaarabaa rafiiqa, laakiin waxa weeye inuu qof waliba shaqadiisa garto oo uu garto halka uu kaga beegan yahay iyo wax laga qaban karo. Raashinka waxaa ku soo kordhay wax badan, sixirkii lagu iibinayey ee warshadaha soo saarayay wax kumuu kordhin, laakiin konteynaradii lagu soo qaadayey wuxuu maanta marayaa containerkii 40 feetka ahaa ee China ka imanayay $13,000, markii horena 3,000 buu ahaa. Ka 20-ka feetna 7,000 buu maraya. Waxaa shirkado maanta Somaliland jooga oo kuwii raashinka keeni jiraya oo iska joojiyey inay raashinkii keenaan markii ay iska bixin weyday transportkii iyo wixii ay. Arrintani waa arrin u baahan in dhammaan reer Somaliland isaga yimaadaan, gaar ahaan xukuumadda, golayaasha qaranka, ganacsatada, oo laga hadlo oo laga fakiro waxaynagu soo socda waxaynu ka helayna.
Ugu dambeyntii, afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in shirqool lagu dilay taliyihii saldhigga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in marxuumka aan la aasi doonin ilaa cadaalad uu helo. Dilkii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay in uu u ekaa mid shirqool ah. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Rais xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay in marxuumka aan la aasi doonin ilaa cadaalad la mariyo ciddii dilkaasi geysatay. Afhayeen Shaafici Maxamed waxa uu intaasi ku daray in qorshihii lagu dilay taliyaha ay ku tuhunsan yihiin saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle, walow aanu jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada iyo tuhunka uu sheegay Shaafici Maxamed. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, halkaas oo uu u joogay xalinta tabashada reer Hiiraan, waxaana dhowaan uu shaaca ka qaaday kuraas ka mid ah golaha shacabka oo doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, waxaana kuraastii uu shaaciyey ka mid ah kursi uu doonayo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Bacdil salaam, niyow saldhigga Beledweyne waxaa ka dhacay arrin mishina loogu dan lahay taliyaha saldhigga. Operation-kaasna ma ahayno operation ama sarasaaseyd dad dhacay marte, oo ahayno ku talagal taliyaha loo soo aaday inuu soo aadeen ciidamo xaramacada iyo ciidamo CID-da ka tirsan.
Waa gartay, taliyihii ma nool yahay?
Magaalaha u naxariisto, taliyaha madaxa aa laga toogtay uuna dhintay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo dadka deegaanka u gasho oo ka mid ahay dhalinyarta 10kii sano ugu dambeeyay booliiska dowladda federaalka ka mid ahay. Marka mar dhow saas u gaareen baa lasoo magacaabay.
Waa gartay, marka yaa dilay taliyaha?
Ciidamada Haram Cad aa dilay. Sababtoo tan waxaan ku cadaynaa ninkan arrinkiisa waa arrin laga soo shaqeeyey. Taliyaha booliiska Hirshabeelle aa 2 maalin ka hor ilaaladiisii ka reebay, ilaa laano iska ahay, saldhiguu dhex joogay, nafsi meeshaasuu joogay, saas siisa u jooga. Waxaa la yidhi askar baa qori isku taagtaagi oo soo baxay, intuuna askartii soo gaarina gadaal laga toogtay.
Waa gartay.
Soo jiifa hurda laga soo kiciyey.
Waaya, israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa Haramacdo halkaas ku sugnaa ayaa la sheegay inuu ku geeriyoodo taliyaha saldhigga degmada. Arrintaasi maxaad xoogaalood ka haysaan? Mise jirtaa, Shaafici?
Adeer.
Qofka bilo-aadanka waxaa la rabaa moogta ra'yi caam ina wax caam oo bulshada loola hortegi karo la caddeeyo. Hadday rasaasaantu ay dhex marta labada ciidan ay suurtagal ahaaneed, waxaa ku dhima lahay askartii wax gaari lahaayeen. Ninkan gadaala looga imaado waa laga toogtay, oo wax cad waa waxaan daha ka qarsoonayn. Saldhigga iridiisa horaa lagu toogtay, mishin loogu talagalo ahay, mishin ilaaladiisii dadkii security councilku ahaa laga reebto ahay. Marka maaha saaxiibow qof la dhihi karo waxaa ka dambeeyey maamulka ama isaag rasaasayn ciidan uga marta, taasu wax la isdhihi kara maan. Dad badana ku dhimada rasaasiinta dhex marta, laakiin waa mishin loogu talagalay. Xabadaha waxaan kuu sheegaya, aniga 100 tilaabaan u jira meesha saldhigga markay wax ka ahayeen, kusi qaraca la isku sii xabadii. Markay asiga lagu hubsado la ogaadana waa la joojiyey. Rasaasi waa socoleed, gurbada imaanahay, kala dhexgala imaanahay, mishin loogu talagalay. Kabacdina gaariga xufu oo wax sameeyey iriddu ka sii bax.
Waaya Shaafic, mishina sheegtay ujeedka taliyaha loola dan lahaa, adiga maxaad ku tilmaami kartaa?
Waan ku tilmaami karaa uwaarsi ayaanta ama dadka deegaanka haldoorka ka dhaqaaqa laga dilayay. Maalin ka hor nabadoona la dilay, haddaan taliyaa la dilay. Waa beegsi haldoorka bulshada ama dadka labeentu ee lagu beegsanayo. Taasna waxaan u arkaa inaynan ahayn mid ka cusub, mid Soomaaliya hore ugu soo jirtay, mid aana maanta aana bilaaban. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ma jiraan mishin wax rasaasiin oo meeshaas ka dhacay ama cid kale wax jiraan. Waa mishin loogu talagalo taliyaha lagu dilay.
Waa garta. Marka waa sidee xaaladda magaaladu?
Mana aas Haddana waa ku caddaynaa, mana aasi doono ilaa laga helo qofkii dilitiirka laga keeno. Hadda waa ku cadaynayna, ma aasi doono, mana la aasi doono. 50 sana hataa hadduu rabo firinjeero noogu jiraya ilaa qofkii dilo laga helo.
Shaafici, dilka kadib maxaa dhacay?
Dibkii kadib kolley dee xamad xamad lagu maqamuuji kara waa lasoo shoodubay meeshii. Waxa daan kula hadlay, waxa gabar suuxsan, waxa qof oyna, wax ciyaalkii wada oynayo. Meeshii waxa weeye meel xamaasadu iska kacsan tahay. Kolley odayaasha dhaqanka kusoo baxay, ayagana waxay sheegeen go'aankaa qabtay inay dila qabi doono, laakiin inaan qoryo iyo waxba aana magaalo rabto loogu bedelin, gabintaana noogu ekaado, anaga hanalaga warsugo odayaashu yireen.
Waa garta. Marka magaalada dilka kadib xiisada taaganaa leeyahay, maxay tahay xiisadaasi? Maxaase ka jira, Shaafici?
Xiisada taagan waa dadka haldoorkoodii lagu wardiray. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaraa aa 2 saac ka hor isku kain dambaysay. Allaha u naxariistay walaalkay. Niyow, hadal hadda kuma soo koobi karo, laakiin 5 daqiiqo ka hor isku kain dambaysay aniga asiga aan meel ku kala tagnay. Sababta ilaa haddana waa dareemi kartaa xanuunka le qof istaqaaneen yaraan ilaa weyne. Maanta aana dad saaki isbartaan ahayna, dad weligii isyaqiineen tahayn. Saaki halkii maro haldo aan iska heysay meeshaasi gaartay oo maanta alla leeyahay hormuudkii magaalada xilka ah laisleeyahay oo lagu hortoogto, waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Marka niyo hadda hadal kuma soo koobi karno, xanuun iyo geeri xanuun badana la gashay. Kolley waxayna go'aankan uu cad yahay, anaga ma duugi doono ilaahow maal 100 maal loogu aaro, ilaahow ninkii dil laga keena. Ana go'aankan uu cad yahay, tiirkiin laga keena rabnaa aan lala aaso.
Waa gartay.
Wax ka gaxaya malahan.
Waay adinka Waay Shaafici, maxaad isleedihiin adinka? Dilkan amarka yaa soo bixiyaad aaminsantihiin?
Saraakiisha ugu sarreyda Hirshabelle ka yimid, cid kale kama imaan. Dilkan waa dil laga soo shaqeeyey, waa dil dhowr maalmood ka hor laga shaqeeyey, waa dil ku talagal loo sameeyey, mid kama amaahan, waa mid kas loo sameeyey, waana mid cadabti, wax qarsooma ama wax daasaara maahan.
Waa gartay. Xaaladda magaalada waa sidee?
Magaalada xaaladeedu niyo waa kacsan tahay. Waxa gabar oyna, waxa wiil oyna, waxa qof sarafyoona, dadka qaarkood dhulkay ku wada gagaceen. Waxa weeyaan meeshaa la wada qaylinaya, ninkiina waa mid hadda u yaalaa, laakiin hadda kulley Amisona loo qaadi doonaa, frinjera la geli doonaa isbitaalka weyn ama Amison meeshay noqoto.
Waa gartay. Marka dagaaladan iyo arbishaadan laga sheegayo magaalada, Shaafici, maxaa ka jira oo in iskoorimaad ama dagaal uu ka dhaco magaalada laga cabsi qabo?
Wallaahi niyow, sida u jeedo dagaal ma hori doonto magaalada. Sababtoo tahay waa dareemi kartaa waxa qof oo soo haynaaba, waxa gaar ka socdo. Ilaa hadda waa dareemi kartaa qaylada ka socota ama qallaanta ka socoto. Xaaladda waa iska sii kacsantaha, laakiin waxaan raadina insha Allahu tacaala inaan kadib ka gudbin in hay'adaha sharciga lagu buras garay. Haddii keeni waayaan mowqifka aan qaadanayna gadaal baan ka faahfaahin doonaa.
Waa gartay. Marka laamaha ammaanka xilligan tillaabo ay qaadeen oo adinka idiin muuqato ma jirta?
Kalsooni kama qabna, laakiin waa waqtigaan siinaynaa. Kalsooni kama qabnaba, laakiin waqtigaan siinaynaa ku filan.
Waayo, wax maamulkii oo ka hadlay dilka taliyaha loo geysta ma jirta hadda?
Adeer, hal nin buu hurdo ka soo kaco imaada ma lahan. Gibigood inay raalli iska yahaayeen sakiir iyo kabiira u qabtaa, marka laga reebo xilqaal xildhibaan oo la yidhaah eega weyn oo imaaday oo Cabdiqaadir halkaa xildhibaana ka aragnay, wax kaloo gooniya ma arag. Laakiin waxaa u qabtaa mas'uuliyiinta ugu sarraysaba hal nin buu kooda hadlaa ilaa hadda ma arag, ama ta'si diraayo ama dadkii baroorta ku soo baxay ama qof soo baxaa ma jiro. Weliba ninkii ugu sarrey uu joogo. Laakiin mishinka waa mishin naloo keenay, waa midna loogu dan lahay. Allaha u naxariiso walaalkay, waxaan leenahay waa inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun.
Kolay geeridu waa xaq, laakiin gacan ka xaq daran baa dishaan layna.
Waay Shaafici, tillaabada xigta aad idinka qaadi kartaan maxay noqon kartaa?
Horta niyow, wuxuu marka waxa weeyaan wax markii dhacaan lagama horbooda, laakiin waa laga sugayaa. Hay'adaha amniga ka war sugaynaa, inkaasaana kalsooni ku qaban, laakiin waqtigaan siinayna. Waqtigaas markaan siino go'aankaan qaadan doona gadaal baa ka sheegi doona. Hadda inaan hor dhaca ma rabo.
Aad aa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Intaan dib u kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.